Itoobiya waxay xidhay boqolaal qof intii lagu jiray xaaladii degdeg ahayd ee dalkaas lagu soo rogay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo warbixin cusub soo saartay. In ka badan 1000 qof ayay Qaramada Midoobay sheegtay in gobollo kala duwan ay ku xidhay xukuumadda Abiy Axmed, kuwaasoo badi ah dad Tigray ka soo jeeda oo isir ahaan lagu xidhay, sida lagu xusay warbixinta. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Itoobiya ku dhawaaqday xaaladan degdega ah oo dalka oo dhan ka dhaqan gashay, taasoo keentay in dowladdu ay qaaddo tallaabooyin dheeraad ah oo ay amniga ku sugayso, iyadoo kooxaha xuquuqda aadanaha u ololeeyaana ay ku eedeeyeen inay beegsatay dadka ka soo horjeeda. Ilaa 6 bilood ayay xaaladda degdega ahee kasii jiri doontaa gudaha Itoobiya, iyadoo dowladdu muddadaa loo ogol yahay inay dadka u xidho si waaran la'aan ah iyo inay xabsiga ku jiraan iyadoo aan maxkamadi xukumin. Warbixinaha qaar ayaa kumanaan qof gaadhsiinaya dadka Itoobiya xabsiyada u taxaabtay, qaarkoodna kaamam u samaysay, balse Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay 1000 qof. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu ku tilmaamay xadhiggani inuu keenayo bulshada oo sii kala fogaataa, waa sida uu hadalka u dhigaye, isagoo xukuumadda Abiy Axmed ugu baaqay inay ka waantowdo xadhigga sharci darrada ah. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya wuxuu hore u sheegay in dadkan ay u qabanayaan sababo la xidhiidha taageero ay u muujinayaan TPLF, balse aanay Tigray beegsanahayn. Itoobiya waxaa ka socda dagaal hal sano jirsada oo u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo hogaamiyeyaasha Tigrayga oo diidan taladiisa. Dunida ayaa xabad joojin ku baaqaysa, balse dhinacyada ayaa kala wata shuruudaha kiyee wadaxaajood la damacsanaa in la isugu keeno. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.